Waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Buuhoodle xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Buuhoodle, Puntland. Soo dhoweyntan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buuhoodle, maamulka degmada iyo gobolka, cuqaal, waxgarad, ururada dhalinyarada, isboortiska, haweenka. Xildhibaankan oo lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada ayaa ka gadaal markii uu soo gaadhay magaalada kala hadlay meel fagaaro ah shacabka deegaanka, waxauna dadweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahad celin ballaadhan soo dhoweynta aad nagu sharafteen waftigan maanta idiin yimid. Intaa haddaan mahadcelin kaga baxo, waa wakhti kulul oo xilli roobaad ah, in badanna waa taagnaydeen, waadna ku mahadsan tihiin. Anu waxaan ka yimid caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanna ahayn deegaankan laga doorto. Waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno, wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno, meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinasaanna inaan bulshadeeda la wadaagno.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweynta.
Ilaahay baa mahad leh maanta isugu kan keenay xafladdan aynu isugu nimi, aynu ku soo dhoweynayno xildhibaankeenii Cabdisaaq Maxamed Sahal, xildhibaankaasoo runtii maanta aanu in badan sugaynay. Runtii xildhibaanka waa uga mahad celinaynaa isaga iyo intii kale ee hore u timiba iyo arrimaha siyaasadeed ay u yimaadeen, sidii ay u dhaqaajin lahaayeen dowladdii hoose iyo sidii degmada wax looga qaban lahaa.
Qabad u taagan iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo danigarboodka, waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan waftiga heer qarane ka yimid Garoowe oo ugu horreeya.
Soo dhoweynaynaa xildhibaanadayada taraagga noogu yimid ee soo tacjiilay bisha iidda. Soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa dantiinnii.
Waxaan leeyahay xildhibaanada ku soo dhowaada, waa gurigiinnii. Anoo ku hadlaya afka cuqaasha, afka dhallinyarada, afka ningarboodka, afka culimaudiinka, afka hooyooyinka, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii.
Guud ahaan shaqooyin kala duwan oo maamulka gobolka iyo ka degmada qoseeye u yimaadeen iyo sidii wax looga qaban lahaa, horena loogu marin lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo arrimo guud ahaan la xidhiidha waxqabadka dalka.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan xildhibaanada deegaan doorashada gobolka Cayn guud ahaan, oo waxaana looga baahan yahay dadkana doortay ee gobolkan degan guud ahaan inaannu la qaybsanno wax kasta oo horumarinta dadka shacabka ah.
Cabdiqaaliq Cabsaaq Jaamac, Cabdiqaaliq Wadani, TV-ga caalamiga Universal, Buuhoodle.